Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa bishu tahay 6dii bishii labaad 2020, oo maalin Khamiis ah. Waxaa shirkii khamiislaha ahaa ee dowladda Puntland lagu qabtay madaxtooyada Boosaaso. Waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland. Arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ah safarkii madaxweynuhu ku tegey dalka Kenya oo uu kula kulmay madax badan oo dalkaa ka mid ah iyo safaarado, shirarna uu kaga qayb galay. Waxaa kale oo laga hadlay qiimaynta, maxay tahay, guddiga qiimaynta lacagaha lagu qaado magaca dowladda Puntland. Arrintaas waa laga dhegeystay. Waxaa warbixin laga dhegeystay wasiirka amniga oo ka bixiyey ciidamada la diiwaan geliyey dowladda Puntland iyo tirakoobkooda. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda gobollada iyo maamulka degmooyinka iyo hindisaha horumarinta degmooyinka aan ku jirin JPLG-ga oo wasiirka dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalismka iyo dimuqraadiyadda uu ka warbixiyey. Waxaa kale oo laga dhegeystay wasaaradda qorsheynta deeqaha Soomaaliya iyo aragtida ay ka qabto Puntland oo wasaaradda qorsheyntu iyana laga dhegeystay. Qodobada iyo kuwo kaloo badan ayaa lagu falanqeeyey maanta shirka Khamiista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.